Bismillaah, aad baa idiin salaamaya arday sharafta leh. Muuqaalkani wuxuu qeyb labaad ka yahay ama part two ka yahay muuqaalka hore aan soo duubay ee aan idiin soo dhigay WhatsAppka linkigiisa. Muuqaalka hore aan kaga hadlayay waxyaabaha practicalka ah ee ku jira chapterka koowaad ee buggeena ICT-ga. Habeenkii dheet waxaan soo sameynay laba mawduuc oo waaweyn oo mawduucyo yarna hoos imaanayaan. Waxaan soo sameynay table sida loo abuuro iyo database sida loo abuuro, inkastoo mawduucyo tableka mawduucyo hoos imaanayeen. Saddex mawduuc baa inoo harsanaa oo kale ahaa queryga, formka iyo reportka. Saddexda mawduuc ba haddii lahayd maxaa rabaa inaan practical ku sameeyo, muuqaalkan idiin soo dhigo, aadna daawataan, practicalkan aad soo sameysaan. Okay, let's start. Waxaan tegaynaa marka koowaad, waxaan soo kicinaynaa Microsoft Accesskeena. Waxaan bilaabanaa inaynu abuuro query. Queryga laba noocba waa loo adeegsan karaa. Calculation waa loo adeegsan karaa, xisaabin waa loo adeegsan karaa, searchingna waa loo adeegsan karaa. Labada waa loo adeegsadaa, lakin inta badan searchingka loo adeegsadaa. Inagu labadaba caawa isticmaalanaa. Calculation bay ku sameynanaa oo waxaan rabnaa arday imtixaan laga qaaday markiskooda inaynu ku xisaabino, sida totalka, averageka iyo gradeka, qofka inuu baasay, inuu dhacay oo kale. Sidoo kale searching bay ku sameyn karaayo, query searching sameynaya baynu abuuranaa, searchingkaas oo ah ardayda dhacday ee imtixaanka ku dhacday inuu inoo soo saaro. Okay, ka calculationka aynu ku horeynanaa. Marka koowaad waxaynu ku dhufanaa waxa loo yaqaano create tab. Waxaynu kasii dooranaa waxa loo yaqaano query design. Query wizard waa isticmaali kartaa, laakiin bugu query design buu isticmaalay. Query design baan ku dhufanaya. Okay, query design markaa saa ugu dhufatid, waxaa kuusoo boodaya boxkan. Boxkan wuxuu kuu hayaa dhammaan tablada ku abuuran database-kaaga, tablada ku samaysan ayuu kuu hayaa. Hadda aniga labadaa table ba ay samaysan, examination table iyo registration table. Keebaad doonaysaa markaa inaad query ka abuurtid? Anigu meesha aan raba hadeerta inaan calculation ka sameeyo, searchingkana aan ka sameeyo, waa exam table. Marka examination tablekan ku dhufanayaa, waan dul tegayaa, kabacdi add baan leeyahay. Halkanaa la dhigay tablekaygii. Daaqadan waan iska xidhayaa marka, uma baahni. Tablekayga waa wanaysanaya waay. Halkan hoose waxaa kaaga muuqata shaashad baa kaaga muuqata. Halkan waa meesha ugu muhiimsan marka queryga la joogo. Waxaad dooranaysaa fieldskaaga ama columnska hadhowta kasoo muuqan doona querygaaga. Hadda waxaan sameynaynaa calculation bay sameynaynaa. Calculationka ardayda xogtooda markaa la xisaabinayo, totalkooda iyo averagekeeda lasoo bandhigayo, imise column ayaa doonaysaa in ay querygaaga kasoo dhex muuqdaan? Columnyadii tablekaaga ku samaysnaa oo dhan baa doonaysa inay kaaga soo dhex muuqdaan, mise qayb baad ka imaanaysa? Hadda anigu waxaan dhahayaa dhammaantood waxaan rabaa inay querygayga iga dhex muuqdaan. Mid walba waan dul tegayaa, kabacdi waxaan leeyahay enter ama click click baa dhahaysaa, xaggan hoosaa lagu soo dhigaya. Waayahay, dhammaantood waan dooranayaa. Waayahay, dhammaantood waan doortay. Dhammaantood markaan doorto, waxaan rabaa markaa inaan sameeyo, inaan qoro formulaski. Si aan calculation sameeyo, waxaan isticmaalayaa formulooyin, qaacido ayaan isticmaalayaa Access ku yaqaano oo uu fahmayo. Waxaan ka bilaabayaa totalkan ka bilaabayaa. Haddaan tableka idin tuso, tableka examinationka, xogtan ayaa ku xareysan, xogtanaa ku xareysan. Marka xogtan columnka totalku wuu maran yahay, averagekuna wuu maran yahay, gradekuna wuu maran yahay. Waay, querygaygi baan ku noqonayaa. Waxaan tegayaa columnka total baan tegayaa. Waa kan xaggan hoose wata la isoo dhigay columnka total. Hortiisaan tegayaa, qaacidadan aan markaa ku qoraya. Qaacidada casharkay ku jirtaa, casharkaad kasoo eegan doontaa. Waxaan leeyahay column baan leeyahay, laba columnood baan leeyahay. Kabacdi waxaan leeyahay markaa waxaan furayaa bracket, kabacdi maadada koowaad baan halkaa gelinaya. Waxaan leeyahay tusaale maadada koowaad waa math, bracketka baan ku xidhayaa, bracketka dibaddaan uga baxayaa. Kabacdi waxaan leeyahay plus oo loo geeyey, haddana bracket kalaan furayaa, maadada labaad baan qoraya. Waxaan leeyahay maadada labaad waa ICT, bracketkan ku xidhayaa, waxaan leeyahay plus. Maadada saddexaad waa English, bracketkii baan furaya, waxaan leeyahay waa English, bracketkii baan ku xidhaya. Bes, waa saddexdaa maado. Laakiin haddii kaa badan yihiin, plus plus saasun baad usii wadasaa, maado kastana bracket baad gelinaysaa. Intaa markaad taabatid, enter baad taabanaysaa, waad ka gudbaysaa. Columnka ku xiga averagekan tegaya. Marka labada dhibcood baan qorayaa. Marka labadii column qaacidadii averageka soo saaraysa markaa qoraya. Averageku waa totalka oo loo qeybiyey number of subject. Saas wey sida caadiga markaynu xisaab ahaan eegno. Okay, marka waxaan furayaa bracket baan furayaa, kabacdi waxaan leeyahay total.
Bracketka baan ku xidhayaa. Waxaan leeyahay markaa forward slash oo macnaha u qaybi u taagan. Forward slash baan qorayaa, u qaybi u taagan tahay. Kabacdi waxaan leeyahay totalka of subject, maadooyinka tiradoodii baan qorayaa. Saddex bay ahaayeen, ICT, maths iyo ICT iyo English. Three baan siinaya marka bes baan ka gudbaya, enter baan taabanaya. Gradekan tegaya marka, labadii kulmood baan qorayaa. Waxaan qorayaa markaa if to double i weeye. If baan leeyahay, waxaan furayaa markaa bracekaasaan furayaa. Kabacdi waxaan leeyahay haddana braceki baan xidhayaa. Labada waa xidhaya, waan furayaa. Okay, dhexdoodaan tegayaa, haddana bracketkii markii hore aynu isticmaalanay ayaan furayaa oo xidhayaa. Dhexdiisaan tegayaa, kabacdi intan aan ku qorayaa. Waxaan ku qoraya, waxaan leeyahay averageku, haye, if haddii averageku, dibaddaan uga baxayaa bracketkii. Labada bracket waa ka afargeeska ah, braceka la dhaho, kaa hore maaha. Aan kala durkiyo, kaas maaha, kan dambe unba dibadda uga baxasaa ee averageka ku xidhan. Kabacdi waxaad leedahay if haddii averageku uu ka wen yahay ama la mid yahay 50, comma baad leedahay. Marka haddii 50 ka wen yahay ama la mid yahay, comma dheh, waxaad iisoo qortaa inta qofka average celceliskiisu haddii uu 50 la ekaado ama ka weynaado, waxaad iisoo qortaa pass, qofkaasi waa baasa, iisoo qor. Okay, waxaan leeyahay markaa quotation baan furayaa, waxaan leeyahay pass, quotationki baan ku xidhayaa. Okay, else si aad u qortid, if iyo else baa la dhahaa marka la joogo programmingka. Comma baan leeyahay saan else u qoro. Haddii kale uusan ka weyneyn maxaa dhacaya? Haddii uusan ka weyneyn sidana dhacasa. Comma dheh, quotationkii fur, waxaad qortaa markaa failed. Haddii uusan 50% ka weyneyn la ekayna, failed soo qor, quotationka ku xidh, bes intaa wey, inta un taabo. Calculationka waa intaas. Qaacidooyinka iyagoo kuu qoran ayay waxay kugu jiraan casharka. Casharka kasoo eego, hadhatana mid walba columnka hortiisa ku qor. Waaya, intaa marka aad samaysid, waxaad samaynaysaa save baad leedahay. Querygaaga marka magacaadu la baxsaa. Tusaale waxaan leeyahay calculation query. Kabacdi waxaan leeyahay okay. Okay, markaan dhaho waxaa ii harsan inaan run gareeyo. Run gareyntu macnaha waxaa weye waa inaad shaqadii u dirtid queryga oo uu tablekii tago, kabacdina uu soo baadho waxa loo yaqaano uu baadho, uu calculationka sameeyo, xisaabtii isu geeyo, averageka sameeyo, hawshii uu qabto. Marka run gareyntu waa sidaas. Waxaan tegayaa design tab, kabacdi waxaan leeyahay run. Okay, run marka aan tegay sidana ii soo baxday. Halkan aan kala durkiyo, sidana ay soo baxday. Totalkii waa kaas, columnkii totalka waa la buuxiyey marnaa, averagekiina waa kaas, gradekiina waa kaas. Hadda pass, failed, pass, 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 pass. Laba qof kaliyaaba dhacay. Labada qof sababtay u dhaceen waxaa weeye kanoo kale averagekiisa wuu ka yaryahay 50, waa 40. Kanoo kalena uu ka yaryahay oo waa 33. Markaas labadaas saasay ku dhaceen. Labaduba waxay ka yaryihiin 50% bay ka yihiin. Kuwan oo kale waxaa la socda xoogaa fraction baa la socda, nambaro dheeriya, nambarada dambaa la socda. Waxaan rabnaa inaynu ka jarro. Haddaa rabti inaad ka jartid, waxaad ku noqonaysaa query baad ku noqonaysaa, right click baad leedahay, query design baad furaysaa. Columnka ay la socdeen wuxuu ahaa average ku ahaa, soo ma? Averagekaad dul tegaysaa, waa highlight garaynaysaa, right click baad leedahay, property baad leedahay. Marka halkan aad imaanaysaa, format baad tegaysaa. Format markaad tagto, waxaad ku sameynaysaa halkan oo kale, waxaad ka dooranaysaa fixed. Halkan hoosena waxaad ka dooranaysaa waxa loo yaqaano decimal placeska, zero baad ka dooranaysaa. Intaa marka aad samaysid, save baad odhanaysaa. Kabacdi waxaad leedahay run. Okay, waka waa laga jaray averagekii, pointyadii waa laga jaray. Waay, xagga kale gradeka haddaad fiirsatid, waa kuwa ardayda inta dhacday iyo inta baastay halkaasi kugu qoran tahay. Sidee buu ku ogaaday waxa dhacay? Wuu xisaabiyey 50% tukan. Halkan oo kalena waa totalkii. Intaa waxaan kaga soo gudbanaa calculation query. Haddaba waxaan rabnaa ardaydan dhacday inaynu query gaara u sameyno oo soo saarayo. Waxaan tegaynaa create tab, query design baan ku dhufananaa. Isla examination table bayn dooranaa, ilaa ardayda dhacday baan rabnaa inay soo saaree. Okay, add baan leeyahay, kan waa iska xidhayaa marka. Okay, kanaa weynaysanaya. Okay, hadda columnyadii querygayga kasoo dhex muuqan lahaa ayaan doonayaa in aan sameeyo. Hadda calculation query haddaad eegtid, columnyadii oo dhan way kasoo dhex muuqdaan, hal column lagama tegin. Student ID, student name, maadooyinkii, totalka, average anaa doortay. Markii haddeerta waxaan rabaa kuwan inaan qayb ka tago. Tusaale ahaan oo kale, ardada dhacday waxaan rabaa in lay tuso waxa loo yaqaano Magacooda, ID-gooda kow, in lay tuso magacooda labo, in lay tuso totalkooda bes. Intaa keliya in lay tusaan rabaa, wax kale ma rabo. Okay, intaa marka aan sameeyo, si ardayda dhacday loo soo saaro oo tableka looga soo dhex saaro, waxaan tegayaa halkaa ay ku qorantahay criteria. Saasaan u raacayaa, totalka hoostiisaan tegayaa. Marka columnka total ila waa columnka lagu ogaanaya ardaygu inuu dhacaya in kale. Waxaan ku qorayaa markaa less than, saddex maaday galeen, soo ma? Saddex maaduu galay ardaygani, waa maths iyo ICT iyo English. Saddex maado marka laba loo qaybiyo waa 150. 150 qofka ka hooseeya wuu dhacay. Marka waxaan leeyahay less than 50, 150, 150 qofka ka hooseeya wuu dhacay, queryga dadka dhacay iigu dar. Intaasun baa sameynaysaa, simple. Waayahay, less than 150, qofka ka hooseeya 150. Hadda kan iyo gradekii isku mid baa, la soco. Gradekii tableka dhexdiisa ayuu ku xisaabinayay, isagu waa inuu kuusoo saaro. Halkana waa inuu intii dhacday gaar kuugu soo saaro, intii dhacday keliyu gaar kuugu saaray. Okay, lineka criterion tegayaa, total waxaan tegayaa columnka total hoostiisa. Kabacdi waxaan ku qorayaa less than 150. Hadda idinku 10 maado ayaa dhigataan. 10-ka maado marka laba loo qaybiyo waa 500. Halkaas kale waxaad dhihi kartaa 500 qofka ka yar queryga dadka dhacay igu dar. Okay, intaa marka aan sameeyo, save baan leeyahay. Querygaygii magac baan la bixinay u bixinaya, waxaan leeyahay ardayda dhacday query. Okay baan leeyahay. Okay, marka aan dhaho run baan leeyahay. Run marka aan dhaho, wuxuu soo saarayaa labadii qof ee dhacay ee aynu markii hore arkanay. Leeyahay run marka aan dhaho, kaas labada arday baa dhacay, waa Yaasmiin Faarax oo 100 keentay iyo Aamine Jaamac Cali oo 120 keentay. Labadoodu waxay ka yaryihiin 150 bay ka yaryihiin. That's why way dhacay. Haddaan hadda qof kale kusoo xareeyo tablekayga, tablekaygaan tegaya, qof kalean kusoo xareynaya. Qofka waxaan leeyahay ID-giisa waa 105, magaciisa waxaan leeyahay waa Axmed Cali. Maadada ICT ga waxaan leeyahay wuxuu keenay 40. Waxaan leeyahay mathska ICT gana wuxuu keenay 40, tan kalena wuxuu keenay 30. Totalkooda waa imisa? Waa 110. Waay, save baan leeyahay, Control S baan leeyahay. Okay, qofkan laba table way isku xidhan yihiin. Markaa qof aan tableka examination ku jirin, registration ku jirin, lama gelin karo halkan. Halkan qof ku jiraan soo qaadanaya. Qofka soo ID-giisu kow yahay Cali dhaho ayaanba soo qaadanaya. ID-giisu Cali wuu ku jiraa. Qof kale aan soo qaato, waxaan soo qaadanaya qofka ID-giisu uu yahay 5 oo kale, waa Lul Ibrahim. Qofka ID-giisu 5 yahay baan soo qaadanaya. Okay. 5 waa Lul Ibrahim. Lul Ibrahim. Okay, save baan leeyahay. Wuu ii qaatay maadaama uu registrationka ku jiray. Okay, Lul Ibrahim hadda way dhacday. Haddaan ku noqdo ardayda dhacday query oo aan open dhaho, iguma soo darin. Si uu kugu soo daro, waxaad dhahaysaa refresh all. Refresh all hadduu ku dhihi waayo, okay, refresh all baad dhahaysaa. Marka uu kuusoo geliyay. Waay, qof kasta oo markaa tableka examination la geliyo oo dhacay halkan uu kusoo daraya. Kuwa baasay baad kusoo dari kartaa, kuwa tusaale ahaan oo kale A-da keenay oo kale baad soo qaadan kartaa, aad query gaara u samayn kartaa, kuwa B-da keenay oo kale, saas oo kale. Marka queryguna waa sidaas. Waan ka gudbanaa halkaasaan kaga gudbanaa queryga. Waxaan u gudbanaa wax loo yaqaano formskan gudbanaa. Formska create tab baan teganaa. Form markaan sameynano, waxaan teganaa form wizard. Form wizard markaynu tagno, halkan waxaynu ka doorananaa tableka aynu doonana inaan formka ka sameyno. Formka muxuu yahay, sidee buu u eg yahay, muxuu qabtaa, waxyaabahaas oo dhan wayn kasoo hadalnay. Just hadda un waa practical un. Student registration baan rabaa inaan form ka sameeyo, waan dooranaya. Kabacdi fieldskii student registration ku jiray baa halkan la iisoo dhigay. Kabacdi double arrow baan taabanayaa si halkan la igu dhigo. Next baan leeyahay. Halkan waxaad ka dooranaysaa layoutka formkaaga, kaa uu dooran yahay ayaanu daynayaa. Next baan leeyahay. Halkan formkaaga magaciisii baad ku qoranaysaa, registration student form baan leeyahay. Kabacdi waxaan leeyahay finish. Intaa marka aan sameeyo, formkayga baa iisoo baxaya. Formkayga waa kan. Fieldskan si aad isu dheer la ekaysid, waxaad sameynaysaa formkaaga dultag, right click dheh, Design view ku dhufo, halkan tag, saa u jiid marka, kan la sin marka, kana sidoo kale saa u jiid, saaxiibkiisan la sin. Xagga ballacana waad weyneyn kartaa, widthka qudhisa waad weyneyn kartaa, amaba kuwan markii hore waaweynaa baad yaryaraynaysaa si ay isu la ekaadaan. Kuwan oo kale waa yareyn kartaa, kana waa yareyn kartaa si ay u dhuudhuubtaan. Waay, intaa markaa samaysid, save baad leedahay. Waxaad samayn kartaa open baad leedahay. Marka waa way isla ekaada. Marka sababta uu usoo qaatay xogta maxay tahay? Waa qofkii ugu dambeeyey ama qofkii ugu sarreeyey ee la xareeyey. Maadaama fieldskani ay yihiin unbound fields ama xale bound field ay yihiin ama bound form ay yihiin, qofkii ugu sarreeyey ama ugu dambeeyey ee la xareeyo ayuu soo qabanaya, soo fetch garaynaya. Waaya, marka saasoo kale samayn kartaa. Formka naashnaashid buu u baahan yahay, qurxin buu u baahan yahay, in backgroundka laga bedelo, in afartan oo kale nooc kale laga dhigo, waxyaabahaas inaad buttona kusoo darsatid, save button iyo delete button iyo close button iyo buttonadaas oo kale inaad kusoo darsatid. Waxyaabahaas maaha waxyaaba uu buug qorayo, laakiin waxyaaba adigu aad kusoo dardarsan kartid. Marka waqti iskaga lumin mayno, inta buuggu uu yidhi sameeya un baynu ku ekaanana. Waaya, formka saasaad u abuuri kartaa. Marka way ka soconanaa. Marka waxaynu gudbaynaa reportka. Reportka markaynu abuurano, waxaynu tegaynaa create tab, waxaynu sii tegaynaa report wizard. Waa tan kudhufanaa report wizard. Halkan waxaynu ka dooranaa tableka aynu doonayna inaan report ka sameyno. Waxaynu dooranaa student registration. Kabacdi double arrow baynu ku dhufanaa si columnyadoo dhan lainoogu soo select gareeyo. Then next baynu leenahay. Halkan waa grouping levelska, sidiisaasaan daynaya, waxba ka bedeli maayo. Next baan leeyahay. Halkan waa haddaa rabtid in xogtaada lagu sort gareeyo marka ay hadhowta report kaaga soo baxdo, maadaama reportku uu yahay unchangeable uu yahay oo aan waxba laga bedeli karin oo sort iyo filter iyo waxaan lagu samayn karin, haddeera sii sort garaysanaysa xogtaada. Tusaale kale, halkan waxaan ka dooranayaa student name. Student nameka markuu iisoo baxo, waxaan leeyahay waxaad ka dhigtaa descending ka dhig, descending ka dhig. Okay, next baan leeyahay. Marka okay, halkan oo kale waxaan ka dooranayaa layoutka reportkayga. Isna waxaan leeyahay land, halkaa waxaad iga dhigtaa tabular, kana waxaad iga dhigtaa landscape. Next baan leeyahay. Ugu dambeyn halkan magaca reportkaaga aad bixinaysaa. Waxaan leeyahay student registration report. Kabacdi waxaan leeyahay finish. Okay, intaa marka aad samaysay, waa kan reportkaagi saana kusoo baxay. Aan weyneeye, reportkaagi saana kusoo baxay. Okay, daaqadan aan kaa qariyo. Reportkaagi waa kan. Student name iyo student ID wuu isdaba mariyey, labadan wuu isdaba mariyey, student ID iyo student name. Waa soo hagaajin kartaa. Waxaad sameynaysaa daaqadan navigation panelka soo fur, reportkaaga dul tag, right click dheh. Kabacdi waxaad tirahdaa design view. Design view tag. Design view markaad tagtid, waa kuwan way isdaba marsan yihiin. Student ID ga dambeeya, student name-kuna wuu horeeya. Marka waa isdaba marinaysaa. Waxaad sameynaysaa sidan oo kale sameynaysaa. Labadan waad highlight garaynaysaa adigoo control isla qabanaya. Kabacdi waxaad dhigaysaa tusaalahaan oo kale, inta aanan highlight, inta aanan qaadin, waan gaabinaya marka koowaad. Marka aan gaabiyo, waan soo durkinayaa, halkan aan keenaya. Okay, labadanna waan highlight garanaya anoo controlsha wada qabanaya, xaggan aan geenaya marka. Okay, kuwana waan yaro dheeraynaya, xaggan aan soo durkinaya marka. Bas, intaan weeye. Intaan markaa samaysa, save baad leedahay. Kabacdi reportkaagaad ku noqonaysaa, right click baad leedahay, open baad leedahay. Okay, waa isdaba marin hadeertay. Student ID baa ugu horeeya, student name baa ku xiga, telefoonkaa kusii xiga, student phone baa ku xiga. Markaas student phone oo kale, qaybta student ciwaanka qayb baa qarsoon. Haddaa rabtid inaad muujisid, xaggan ku noqo, right click dheh, design view ku noqo. Waxyaabaha waa waxyaaba iska hagaajina inaad hagaajisid balaga. Design view waad ku noqonaysaa. Design view markaad ku noqotid, waa kan student. Labadan waad dooranaysaa, student phone xaggan waa soo durkinaysaa. Xagga markaad soo durkisid, waa yaro dheereynaysaa, xoogaa waa yaro dheereynaysaa, soo yaro celi bes. Okay, save baad leedahay. Reportkaad dul tegaysaa, right click baad leedahay, open baad leedahay.
Marka student phone season reportka marka waa sidaas. Reportka waa daabici kartaa, PDF baad ka dhigi kartaa, Word baad u bedeli kartaa. Siyaad sameynaya? Waxaad sameynaysaa, halkan aad tegaysaa, halkan oo kale aad tegaysaa, right click baad leedahay, kabacdi waxaad leedahay waxa loo yaqaana print. Haddii printer kuugu xidhan yahay, markaas saa u taabato, hore baa lagaaga daabacaya. Tusaalahaan oo kale, haddaa rabtid inaad u bedeshid Word oo kale, halkan export baad ku dhufanaysaa, Excel baad u bedeli kartaa, PDF baad u bedeli kartaa, Word baad u bedeli kartaa, waxyaabahaas oo dhan baad u bedeli kartaa. Waayahay, intaas ku eegaya cashirkeenu caawa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ka rajeynaya inaad soo daawataan muuqaalka. Qofka computer haysta computerka practical ku sameeyo, si fiicanna cashirka u daawado. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.